Sheekh, waa maxay xukunka in la xidho xafladaha takharujka marka jaamacadaha la dhammeeyo oo kale, koofiyado iyo dhar u gaara in la xidho? Haddii ay asal leedahayna asalkeedu xaggee buu ka soo jeedaa? Wuxuu kaloo saa'ilku leeyahay, sheekh, tayga in la xidho xukunkiisu muxuu yahay? Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xafladaha qalinjabinta jaamacadaha iyo macaahidda iyo iskuullada iyo goobaha waxbarashada, su-aasha in la isweydiiye ay tahay waxa weeye, ma cibaada mase waa iska caadaad? Haddaad tidhaahdo waa cibaado, marka waxay u baahan tahay in aan lala imaanin ilaa bidaliil. Hadday caado noqotona asalku waa inay iska bannaan tahay oo antum aclamu biumuuri dunyaakum bay iska noqonaysa. Shaygu mar hadduusan cibaado ahayn oo wax qurbo ah iyo ilaahay ugu dhowaada aynan meesha ku jirin, wax madara iyo dhib oo marka uu xambaarsan yahayna aysan jirin, taqliid iyo cid kaleeto oo maalan layska raacayo gaale iyo tashabuh bilkaafiriin ama kufaar ayna ku jirin, wax baasa iyo dhibaato ma laha. Ama masalada ku saabsan muxuu ahaayey taayiga ku saabsan, culimmada qaarkood way ka dayriyaan. Qaar waxayba yidhaahdaanba ma aqaano meelahaas iyo kiniisadihii waxbay macatab iyo waxbay salka u saaraan. Qaar waxay leeyihiin meeshii doonay asalkiisa ha ka soo jeeday, laakiin labis caamuu noqday, laba gooroba ma jasmin karo, waa xaaraan. Laakiin in la yska daayo oo maadaama hadalba galay ixtiyaatan iyo khuruujan min alkhilaaf in faraha laga qaado la yska daayo ku-xidhashadiisa ayaa ila fiican oon ku talin lahaa, wallahu aclam.